Wafdigani waxaa madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Xogayaha dowladda hoose oo ugu horreyn goobtani ka hadlay ayaa sheegay.
Wafdiganu wuxuu ka dhashay kulamo hore oo aanu ku wada yeelannay dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland, oo maanta chairmankoodii, guddoomiyahoodii halkan fadhiyo, Mr Sakariya Xasan Wacays, iyo xubno kale oo ka mid ah.
Geesta kale, maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigani, goobtanina ka sheegay.
Waxaan maanta noo farxada inaan halkan kusoo dhaweyno wafdiga reer Stockholm ee uu hogaaminayo General Directorka magaalada Stockholm, Mr Lars Hood, ayna la socdaan Stephen Loren, Hans York, Muna Hasler, Leila iyo jaaliyadda Sweden ee uu hogaaminayo Sakariya iyo Mustafa, Engineer Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ka shaqeeyey sidii ay muxuu ahaayey ay xidhiidhkaa u sameyn lahaayeen annaga iyo magaalada Stockholm. Jaaliyadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Director Generalka magaalada Stockholm, kusoo dhawow Hargeysa, iyadoo aanu samayn doono wixii warbixinaa iyo kulankayaga iyo mataaneynta iyo wada shaqaynta aanu dib ka bixin doono haddii Ilaahay yidhaahdo markay shirarkayagu dhammaadaan.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee caasimad Sweden oo hadalka la wareegay ayaa isaguna ku dheeraaday.
Och jag är övertygad om att vi nu mellan oss i Stockholm, de som bor i Sverige, både svenskar och Somalilandssvenskar, att vi kan dra nytta av varandras kunskaper och erfarenheter och lära av varandra för framtiden.
Annagoo Swedishka ah oo anagoo kaashanayna dadka reer Sweden ee Somalilander asalka kasoo jeeda, waxaan rajaynayaa inaanu kaalin weyn ka geysan doono waxqabadka aanu la qaban doono dowladda hoose Hargeysa.
Och som jag sa, det är ett ömsesidigt utbyte. Det handlar inte om att vi tror att vi kan allting bättre i Sverige.
Waxa weeyaan waa iskaashi labada dhinacba ah. Ma aha inaanu anagu u nimid inaanu nahay dad wax kasta yaqaana. Idinkana wax baan idinka baran doonaa, annagana waxaan rajeynaa inaad wax naga baran doontaan.
Muddooyinkii u dambeeyeyba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo qulqulaya wufuudda caalamka qaarkood, balse kulamada ay yeeshaan inta badan wax rasmi kama soo baxaynin. Betir Koosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.